Markaana sanad guurada 30aad ee ciyaaraha Soomaalida ee loo yaqaano Somali Week ayaa ka furmay magaalada Toronto ee dalka Canada. Warkaan waxaa magaaladaasi inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi.
Magaalada Toronto ee dalkani Canada, gaar ahaan garoonka weyn ee Centennial Park ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada, ayaa waxaa si rasmiya uga furmay ciyaaraha xagaaga ee loo yaqaano Somali Week. Waa ciyaarihii 30aad oo muddo 30 jeer ah ayaa la qabtay ciyaarahan oo lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa ka soo qayb galay ciyaartoy kala duwan oo ka kala yimid mandaqadan waqooyiga Ameerika iyo meelo kale, halka ay ciyaartoygii hore ee caanka ahaa ee naadiyadii kala duwanaa ee dalkeenna Soomaaliya kuwo badan oo u soo ciyaaray ay iyaguna marti u yihiin Somali Week, ciyaaraha ka soconaya xagaagan 2022-ka garoonka weyn ee Centennial Park ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa asbuuca oo dhan ciyaarahan sida ay u dhacaan iyo weliba wakhtiyada wanaagsan ay dadka Soomaalida isu yimid ku qaadanayaan garoonka weyn ee Centennial Park ee magaalada Toronto. Ujeeddada ciyaaraha ayaa waxay yihiin kuwo dhexgal loogu samaynayo qurbajoogta Soomaalida. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ka soo baxana waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida qurbajooga isku bartaan, isla markaana ay isku weydaarsadaan oraahyo. Halkana waxaa sannad walba ka abuurma saaxiibtinimo iyo isdhexgal wanaagsan. Kooxaha ciyaaraya eed iminka daawanaysaan ayaa waxay kala yihiin magaalada Hamilton oo cabbaar u jirta magaalo weyntan Toronto iyo Columbus, Ohio oo ah dalka Maraykanka. Ciyaarta iminka ayay Columbus, Ohio waxay ku hogaaminaysaa hal gool, waxaana dhowaan furmi doona gebi ahaanba furitaanka ciyaaraha, isagoo ay joogaan dad iyagu naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba isboortiga Soomaaliyeed qayb weyn ka soo qaatay, isla markaana lagu ixtiraamay. Magaalada Toronto ayaa waxay la ciirciiraysaa marti fara badan oo ka kala timid daafaha dunida, waana mid ay reer Toronto caado u leeyihiin soo dhoweynta martida. Waxaadna mooddaa magaaladu inay maanta la mid tahay adigoo jooga dalkaagii hooyo. Waxaan waraysan doonaa qaar ka mida naadiyadii iyo weliba dadkii horey ugu soo ciyaaray Soomaaliya kuwooda ugu caansan oon wax ka weydiin doonno bal ciyaarahan siyaabahay u arkaan iyo weliba faa'iidooyinka laga heli karo.
Raxmaan raxiim. Waxaan horta waxaan aad idinku mahad celinayaa dadkiinan meediyaha ku shaqo leh. Aad baan idinku mahad celinaynaa waraysiga aadna waraysanaysaan iyo cayaaraha aan ka soo qayb galno sanad guuradii 30aad ee ururka Today. Aad bay ugu mahadsan yihiin casumaadda ayna casumeyn. Waxaan ka imid magaalada London. Waxaan aniga ahay ciyaartooy ahaa bersamaadkii 1979 ilaa 1987 u dheelaya naadiga Wagad. Waxaan xilligii aan bersamaadkii aan dheelayna waxaan qaadnay saddex champion iyo koobab fara badan oo Soomaaliya loo dhigay ayaan gacanta ku dhignay. Ilaa 1987 wixii ka dambeeyana waa ka fadhiista cayaaraha. Waxaan maantayna aan mahad u celinaynaa ilmaha dhallinyarada ah, jiilasha dhallinyarada ee ka soo qayb gala cayaaraha. Hadda waxaan hadda ka arkayaa garoonka dhexdiisa ciyaartooy ka timid Maraykanka iyo ciyaartooy dalka Kanada ah ee inta ku ciyaarayso. Waxaan dib u soo xasuusanaynaa bersamaadkii aan cayaari jirnay. Horta dhallinyarada cayaarahan ururka Today qabanayso waa dhallinyaro aad iyo aad juhdi badan geliyey. Sanad guridii 30aad ayay qabanayaan, dadaal dheeri iyo wax badan ayay geliyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay, salaan iyo laaba. Waxaa maanta hortaagan wariyaha gaarka Maxamed Cabdulaahi oo igu soo dhoweeyey. Waa ku mahadinayaa sida ay igu soo dhoweysay, waanu ku faraxsanahay. Waxaan dareemaya mise shucuurtii ay samaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inta ku nool Canada inaan dhaqaalaha ka soo qaadno ayaa nagu taakuleeyaan ayna daadiyaan. Waa ku mahadsan yihiin sida maaragtay qaar badan oo aan magacyadooda aan tilmaamaynin, laakiin mar walba u taagan inayna taageeraan. Waxaa meediyahana mar walba na hor taagan yahay, aynala taagan yihiin inayna caawinaan. Waa ku faraxsanahay sida aad noogu soo dhoweysay. Waxaan mar walbana aan diyaar u nahay inaan hataa dhallinyaro jiirka yaryar aan keennaa ay shaqada nala qabtaan, shaqadaa nagu bedelaan. Maanta annaga waa ka gaboobnay, marka waxaan u baahannahay dad na caawino, na sameeyo. Mar walbana waa dhahaa ururka Today open waaye, waa furan yahay, albaab furan waaye, laga soo qayb galo. Dhallinyarada weli waxaan si u sii tilmaamayaa.
In ay ka soo qayb galaan, ay ka mid noqdaan sida loo abaabulayo waxyaalaha kullin aan barno. Waa ku mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi. Mar walbana waa kula taagannahay, sidaa noola taagan tahay aan kula taagannahay. Thank you.
Magacayga waa Maxamed Axmed Daysane. Waxaan ka imid dhanka iyo Ingiriiska ayaan ka imid. Waxaana u imid ururka Today oo u dabaaldegaysa 30 guuradii oo ay soo gaareen maanta. Ayaan taas ayaan u imid inaan ugala qayb galo.
Waa hagaag. Magaaladan Toronto ee timid iyo ururka Today soo dhoweyntoodaba innagoo u mahad celinayna, maxaa kaaga baxay guud ahaanba nolosha dadka Soomaalida ku dhaqan qurbaha iyo midnimadooda?
Sida muuqata aan uga jeedo, markaan barbar dhiga dhanka aan ka imid oo Ingiriiska, waxaan u malaysaa inay aad iyo aad xagga soo dhoweynta iyo xagga xataa isbartiibada iyo cayaaraha inay naga horeeyaan, oo sababtoo ah dadka ay isu keeneen dad annaga aan isu keeni karno ma aha. Inkastoo aan ka dad tiro badannahay, haddana waxaa u malaysaa xagga abaabulka inay aad iyo aad nooga fiicaan iyo inay cayaaro ay wadeen 30 sano ay wadeen. Wax la dhayalsan kara ama ma aha, wax oo u baahan waaye aqoon iyo karti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdi Axmed Cabdulla lahaa. Waxaa ka yimid from UK, London, khaasatan Wembley. Aada ugu faraxsan cayaarahan 30-ka sano. Annaga kolleyba wax badan cayaarahan usoo joognay. Today, ururka Today waxay qabtaanna wax la qaban kara ma aha, laakiin waxaan leenahay Ilaahay nala garab hawsha haysiin. Annagana waxaan u malaynaynaa inaan dayasho badan samaynayno, insha Allah, haddaan reer UK.
Horta reer isboorti qabiil ma leh. Dadku waxa isu keena isboortiga iyo kalgacaylka isu keena. Habeenadan waad aragtay xafladaan joognay, qof walba wuu hadlayey, waa isoo dhoweynay. Laysuguma imaanin dowlad goboleed qof ka socdaa la soo dhoweynaya. Waxaa la isugu yimaada isboorti, isdhexgal, isu imaansho iyo tan ugu weyn oo ah Soomaalinimo. Tanna waxay keenaysaa dadka in ay isu arkaan inay Soomaali yihiin for the first time. They don't care waxyaalahan kaloo extraga isla socda looma baahna. Marka runtii aadan ugu faraxsanahay sida loo soo dhoweeyey, wakhtigana la geliyey, meelana la dejinada kama hadli kara. Aniga meelo badanaan taga adduunka, laakiin hoteelo five star ah iyo cunto five star meesha keli aan ku arka haddaan daacad u hadlo waa waddanka Kanada, khaasatan magaalada Toronto.
Magacayga waa Cabdirashiid Islaaw. Waxaan ka imid waddanka Ingiriiska, magaalo madaxda London. Waxaan ka mid ahaa bahda isboortiga halkaas. Waxaan ahay guddoomiyaha Somali Week UK London. Tartanka aan ku qabanna annagana sidaan oo kale aan u qaban jirnay, laakiin sanadihii hadda sidii inta ka dhacda kale xaggana ka dhacday oo cayaarihii lama qaban. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaya inaan dib u bilaawno. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan inta imaado, aan tartankan ka soo qayb galo 30 guurida.
Waan islaamaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Faarax Goroje. Waxaan ka imid magaalada London. Aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen Toronto Today. Marka aniga waxaan leeyahay academy la yidhahdo Goroje Goalkeeping Academy. Waxay ka furan tahay London, Ingiriiska, Muqdisho. Waxaan tagay Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa, Jigjiga. Marka haddana waxaan rabaa inaan aado sanadkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka waa kaasa, saasaan ahay.
Waxaan filaynaa, waxaan dhaqan u leenahay in aan 30-kii sano aan cayaarahan qabanay, haddana ay sanad guuradii 30 noqotay. 2 sanana aan ku jirnay pandemic-gina kala joojiyey, laakiin hadda waxaa u malaysaa ururka Today inay abaabuleen bulshada Kanadana ay siiba khaasatan Toronto iyo nawaaxigeeda inay u diyaargaroobeen, inay soo dhoweeyeen cayaartooyda iyo wufuudda ka imaanaysa dunida dacaladeeda.
Kadib saa la socotidba, ururka Today ayaa halkan soo qabanqaabisay, muddo dhanna ay joogteynaysay qabanqaabadan inay Soomaaliya isku imaado, dhalinyarada ay wada faa'iidaystaan. Xilli aa og tahay yani dhalinyarada qaarkood meel lagu dilay, kan lagu sameeyey, in waxaan qurxoon dhalinyaro aalmiideysanaya, dhalinyaro ciyaaraya, isku imaanaya, kaftamaya, xiriir wanaagsan sameysanaya. Dad aad maanta kula kulankiina aragtideena waxaa sabab u ah ururka Today aan dhihi karaa, maasha isku imaatanka halkan. Anagana halkan waxaa u imaan dhalinyarada wacyigelino, insha Allahu tacaala. Kulmo badan leenahay Axaddan, insha Allah. Ciida waa berito Axadda, kulan aad iyo aad u weyn dhalinyarada loogu talagalay Albion Road ka dhici doona, insha Allahu tacaala. Maalmaha inta waa joognaa, dhalinyarada meeshan waan ku wacyigelin doonaa, ayagoo yani ciyaaraya, jirkooda dhisayo, maskaxdii ruuxdooda wacyigelin doonaa, insha Allah.
Haddii Allaha awoodda lihi ogolaada, inta ciyaaruhu socdaanna halkan ayaad nagala socon doontaan. Waa Maxamed Cabdulaahi.